Waxaa iga maqan wiilaan anigu dhalay oon hooyadiisahay aa iga maqan oo la yidhaahdo Maxamuud Axmed. Waxaan rabaa oon idinka codsaday in layla raadiya.
Inkastoo ay ducaynayso, haddana qalbigeeda olol iyo dab ayaa ka shidan. Waa hooyo 70 iyo dhowr jir ah. Waa hooyo miyiga uga timid Ilintir iyo Baafin. Waa hooyo wiilkii ay dhashay ee agoonka ahaa uu ka maqan yahay. Waxayna sheegaysaa in maqnaashihiisa kadib geeri badan cidda ay gashay uusan ogeyn. Hadda weli waxay la daalaadhacaysaa korinta caruurtii uu dhalay wiilka ka maqan. Marba magaalo ayaa loogu sheegayaa, mana aan qof dareemi karta amba kala taqaana aaladaha social mediaha iyo qaabka wax loo raadiyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli, muuqaalkaana waa muuqaal kale oo saameyntiisa leh. Waa muuqaal aan filayo haddii aad garab istaagtaan inuu guuleysan karo. Balse marka hore haddaad igu cusub tahay, igu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalkan share garay oo meelo badan gaadhsii. Waxaan wadaa muuqaal aan isleeyahay waa la caawin karaa oo waa la garab istaagi karaa. Facebook page haddaad igala socoto, follow iyo like, muuqaalkaana sii share garay oo meelo badan gaadhsiiya. Waa mahadsantihiin. Soo dhawow hooyo, marka hore magacaaga, deegaankaad iga soo booqatay iyo duruufaha baadiye kaa keenay deegaan aada u fog ee magaalada Muqdisho ku keenay.
Haddeer deegaankaan idinka soo booqday waxa waaye waa Wardhiigley.
Markaaga hore halkee ka timid?
Markaygii horena waxaan ka imid meel la yidhaahdo Caad.
Oo intee ka tirsan tahay?
Oo Caadan ka tirsanaa jira.
Oo deegaankee waaye, intee ku taallaa?
Deegaanka Xaradheer oo uu deris la yahay Xaradheere, weligaa ma maqan?
Xaradheere, okay.
Haa.
Waayahay.
Xaradheere uu deris la yahay.
Magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaha Xaliimo Caalim Guutaale.
Maam Xaliimo, barnaamijka baadigoobka ee baafinta Ilintir ayaa marti ku tahay. Hooyo da-ana waa tahay oo marka qof weyn ah.
Hooyo da ahaan ahay oo qof weyna.
Haye, meeqa sanaa jirtaa, ma taqaana da-daada?
Ma aqaan, waan dhow da-dayda, madaxaygii waa cirooda.
Laakiin meeqaa isku qiyaasaysaa is leedahay?
Dadka 70-ka galaan isu qiyaasa ama 60-ka iyo shanta.
Waa yahay.
Waan isu qiyaasi karaa.
Hooyo, soo dhawow.
Laakiin ma ogi.
Soo dhawow. Maanta maxaa noogu timid? Maxaa yaa kaa maqan oo raadinaysaa?
Maanta waxaan idinku imid oo codsaa wiil la yiraahdo Maxamuud Axmed oo anigu aan dhalay oon hooyadiisahay aa iga maqan oo muddo 13 sano aan ku qiyaasayo.
13 sano wiilkaa maqan yahay.
Oo iga maqan yahay. Maxamuud Axmedaa la yiraa.
Waa yahay.
Aniga markii hore Maxamuud Weli aan u baxsanaya aabihi.
Dhamaystir magaciisa, Maxamuud Axmed.
Maxamuud Axmed aa la yiraahdaa.
Maxaa loogu daraa Maxamed Axmed?
Maxamuud Weli annaga ula baxnay. Dibadeedna hadduu nin weyn soo noqday, dhalinyaro uu maqaayada la cuni jiray oo ou raacay aa Cabdulle ugu daray.
Haye.
Maxamuud Cabdullay dhahaan marka.
Haye. Wiilkaaga sidee lagu waayey muddadaas uu kaa maqan yahay oo dhowr iyo tobanka sano ah?
Waxaa lagu waayey wiilkaygu galab casirkiiyu uga caraaba.
Haye.
Ragaana la socdo, baabuuruu wato.
Haye.
Wuxuu yidhi, hooyoy, waxaan ka soo laabaa Baraawe.
Haye.
Caanana waa kuu keena.
Haye.
Waana sheekaysaynaa caawa, waa kuu imaaha haddaan Ilaahay iga soo nabad celiyo.
Haye.
Waa iga tegey.
Haye.
Baabuuray wateen. Ragaana la socday.
Haye.
Ee keligii ma ahayn.
Haye.
Hooyow macaanow, marka saas hadduu i yiri waa tegey.
Haye.
Dhar hala ii soo talow yiri, dhar hala iisii toltolo, gabdho ugaa tagtay.
Haye. Haye.
Waa loo talo, wiilkii waa la waayey.
Haye. Markaas intee joogtiin?
Waxaan joogaa Ceelasha Biyaha.
Waa gartay. Haye.
Aan joogaa markaas.
Haye, uu baxayo Baraaw aadayo.
Oo baxaawo Baraawe aadayo.
Waa gartay.
Kabacdi waxay i dhaheen wax been lihi, Baraawe waa ka soo laabtay. Meel dhexaa lagu qabta. Aniga he marka shaahid uma ahayna waa dhihi. Meel dhexaa lagu qabta.
Waa gartay.
Qabashadii wiilkii waa la xirtay wiilashii.
Haye.
Waxaa lagu xirtay dhaheen meel la yidhaha Belgium aa lagu xirtay.
Isagoo Baraawa ka soo laabtaa ogeene.
Hahe.
Belgium goormuu aaday?
Dadkii qabtay aa xirtayay dheheen oo Beljim ku xirtay. Waa sida ay ileeyihiin. Marka
Waaba baxayba, Baraawa ma aadine, safar dheer u aaday.
Ma aadin. Baraawe waxay dhaheen ka soo laabtay. Maruu waxay dhaheen Baraawe uu ka soo socdo oo Kismaayo xaggeeda u soo socdo aa beeraaley qabata. Halkaasoo loo dhiga kuwaa. Marka waxay dhaheen hadda dhow Beljinay ku xiran yihiin nimankii.
Haddana mar kale.
Ayna dhaheen mar dhexe.
Ha, wax dhibka sheegeen le waa.
Marna Haa, wax sheega waa la waayey. Marka marna waxayna dhaheen wiilkiini iyo soo socdaa la arko, lacagaa laydinka rabaa. Lacag aqliga ka weynaan dhiibin. Oo wiilkiini waa la hayaa, waa la arko, mahaasuu jooga. Lacagtii waa dhiibnay. Waa nala ka qaatay. Araggiis dambena waa la waayey iyo sheegiis dambe.
Waayahay, wiilkaaga meeqa jir waaye da'diisa markii la qiyaaso?
Macaan badanoo waxaan isleeyahay nimanka 35 jirkaa waaye.
Waayahay.
Ahey.
Wiilkaaga Soomaaliyuu ka ahaa, qabiilkiisa ma taqaanaa?
Waa aqaanaa. Wiilkaygu nin cayra waaye oo cabsiiye ah. Casatu hiiroolaa.
Waa gartay.
Haa.
Wiilkaaga markii uu aada weynaysay waa uu yaraa, ma guursaday oo maaragtay?
Naag ba u qabay. Wiil bayna u dhashay. Wiilkiina waa haystaa oona ila jooga. Oo hooyadiis waa ii dhigtay. Waana nool yahay.
Wiilkaaga muxuu ka shaqayn jiray marka hore?
Haa. Doomaysatu ahaa.
Doonley ahaa.
Haa, doonleyda naaqudada ah. Naaqudaha u ahaa.
Waa gartay.
Doontaas uu ku qaraabo jira badda.
Muddada wiilkaaga uu maqan yahay, marka laga reebo dadkaas warka sheeg sheegaya mooye, Wax kalama maqan?
Maba raba anugu. Maya, wax kale ma maqal. Dad warkaas maahane wax kale oo aan maqloojo ah ma hayo.
Haddii wiilkaaga aa kala go'doonteen oo laga yaabay isagana inuu meel ku go'doonsan yahay, hooyo, maxaa u sheegi lahayd wiilkaaga hadduu ku daawanayo? Maxaa dhihi lahayd?
Hadduu idaawaa ducona waa maraa, adinkana waa idin duceyhaa, Ilaahayna waa barya. Islaamka ii baafiyana waa tuuga, waana u duceyhaa.
Insha Allah.
Haa, in Ilaahay iskaanyo tuso annagoo nabad qabna. Adinkana waa idin duceyhaa, asagana waaba hadda Ilaahay u baryaaya in Ilaahay is tuso wiilkayga.
Waayahay, wiilkaaga waxaa ii sheegtay in uu xaas hore u lahaa oo caruur ay u joogtay, haddana isaga uu maqan yahay. Wax sawir oo laga haya maa jiro?
Ma jiro, wax aan ka haya ma jiraan hooyo. Anigu heer baadiyaan ahay, ma ogta?
Waa gartay.
Oo wadankaas heer baadiyahan joogi jira. Anoo jirana ma hadlay keen. Asagii iyo aniga Alla iskala kaayo kulmay. Gabadhii marka waa u fura intaanan anigu imaan oo fura. Wiilkiiyo muluqa aa loo dhigay eedayaal.
Waayahay.
Eedayaalaa soo korsaday. Wiilkii marka eedayaal baa haysta.
Waa gartay.
Anigu wax ma kori karo.
Aabihiis aa wiilkaaga?
Wiilkayga aabihiisa, aabbi iga dhalaya, wow dhinta.
Agoon u ahaa.
Agoon waaye. Aabihiis waa dhinta.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, mar dhowow dhinto oo dhirba badnayn intii wiilku maqnaaye.
Waayahay, isagana kama warqaba geerida aabihiis?
Kama warqabo geerida aabihiis, kama warqabo.
Xanuun. Waayahay, ugu dambeyntii maama, ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa barnaamijkan qaybta ka ah, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsaa inay waxii raadshaan oo ii gurmadaan oo qalbigooda nadiif iiga dhigaan oo Ilaahay ii baryaan aan ka codsaa. Adigana qasato adinkaa ii baafiyo ii raadshaye.
Maasha Allah.
In waxaadnaan ogoo karin oo Ilaahay xaggiis Alla idinka soo gurmado idin siiya.
Aamiin, aamiin. Maama, dhib ma lahan, xaqaa noogu leedahay in lagu caawiyo oo hooyo Soomaaliyeed wiilkeeda lala raadiyo, xaqa u leedahay. Haddii wiilkaagii xog aan ka helno amba si uun meel noogula sheego, lambar lagaala soo xiriiro oo shashada aynu kugu qorno aa loo baahan yahay.
Lambar neecnaan leeyahay ma lagu qori karaa?
Lambarkaaga lagugu qoraa meesha. Ha, noo sheeg. Ma iska dhaaf, kor ma ka taqaanaa?
Maya.
Bis lambarkaaga aan fiirinayna asaa meesha kugu qorayna.
Haa, lambarkayga iigu qoraydin. Mid kaloo gabar aan ayeeyo u ahay ay haysatona gabadhaasaa taqaan xataa.
Bis kii ay noqoto aan kugu qori doonaa, shaashadaan kuu saaraynaa.
Haa.
Waxaan ku rajeynaynaa dhib ma lahan, Hadhow waa lagu qoraa.
Kayga kaygii haddaad ku qoraydiinna waa ii ka. Haye.
Ugu dambeyntii maamo, waxaan ku rajeynaynaa inaan isku soo laabano adoo wiilkaaga hela insha Allah.
Ilaahayow Rabbiyow waxsa Ilaahayo waxsan, waana idiin soo laaban doonaa haddii Ilaahay wiilkayga isiiyo, waa idiin soo laaban doonaa. Alxamdulilah. Adinkana jinnada aakhiro Allah idinku duceeyo, adduunya waxba maahan. Ahay, Ilaahayna madaxiina ha raajiyo. Wixii idin dhala waa idinku farxeen, Ilaahayna ha idinku farxo.
Aamiin maam, waa mahadsan tahay.
Aheyo, waana idiin duceeyaha maandhayskooda.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.